Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland waxa uu maanta magacaabay saraakiil cusub oo xisbigaasi uu yeelan doono. War uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu ku magacaabay lix xoghaye ku-xigeen oo uu yeelan doono xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xogaye ku-xigeenada uu maanta magacaabay guddoomiyaha xisbigu waxay kale yihiin Mudane Cabdirashiid Axmed Iidle, xogaye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani, Mudane Mawlid Muumin Ibraahim Oogle, xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdirasaaq Axmed Maxamed, xogaye ku-xigeenka horumarinta biyaha ee xisbiga Waddani, Mudane Xasan Saleebaan Aadan Fiyoore, xogaye ku-xigeenka boosaha iyo isgaarsiinta ee xisbiga Waddani, Mudane Khaalid Maxamuud Jaamac, xogaye ku-xigeenka beeraha ee xisbiga Waddani, iyo ugu dambeyn Mudane Jaamac Axmed Ibraahim, xogaye ku-xigeenka kalluumaysiga iyo dekedaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Khadar Hibe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.